Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta walaashin Fahiima halkaa idiin soo fadhida. Wax dhaaxaan wax idiin sheegay oo idin wax idin wejiga idinka qurxiyo, korka idinka qurxiyo, gudaha idinka qurxiyo. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Waxba idin sheegi maayo maanta. Idinkaan wax idin weydiinaya. Guryihiina idinla fadhiyaa. Fadhiyadiina gabar walba aniga kanaalkayga fiirsato ku xiran fadhigeedaan fadhiyaa maanta. Saa iisoo dhaweysaanaan fiirinayaa. Aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada gabdhaha walaalahay. Maanta waxaa waaye xalay baan shaqaynayay. Marka maanta waxba idin tusin maayo. Idinkaan rabaa inaa wax ii sheegtaan oo aad wax iga dhaadhicisaan oo wax ii fasirtaan. Wax badan baa isku aan korkiina iyo quruxdiina iyo gudihiina aan ka shaqeeyey. Maanta waxay rabaan wax yar baan rabaa inaan ka ogaado qalbiyadiina iyo fakarkiina aan rabaa inaan wax ka ogaado. Waa ujeedaan bakeeri shaaha ii karsan, bakeeri shaaha ii karsan waa green tea. Waxaas cagaarka ku jirana waxaa waaye parsley aan lahaa, parsley kabsar caleenta camal waaye, laakiin kabsar caleen ma aha, waa mid kabsar caleenta, kabsar caleenta coriander waaye, kan parsley aan lahaa. Aad buu u fiican yahay, sonkor kuma darsan, waxba kuma jirto, waa green tea iyo parsley waaye. Green tea faa'iidadiisa horaan kaga sheekeeyey. Parsley-gana waxaa waaye aad buu ugu fiican yahay harmoonka, gaar ahaan harmoonka saxidiisa iyo waxyaalahaas gabdhaha caadada kusoo kasoo daahda iyo waqti badan ka maqan tahay iyo ku yar tahay iyo ama ku badan tahay, waxaasuu u fiican yahay. Marka anuu maanta shaahaasa cabaya unbaa idiin sheegaya maaha, waxba wax kale oo idiin sheegayo ma jirto. Maanta waxaan rabaa qalbiyadiina inaan wax ka ogaado. Waxaad ii sheegtaan. Waa maxaa? Waxaa ii sheegtaan waxa maanta waxaan rabaa inaan ogaado oo idinla fadhiyaa, fadhiyadiina idinla fadhiyaa, waa isla sheekeysanaynaa. Waxa idin farxad geliyaan rabaa inaan ogaado. Gabar walba waxaan rabaa inay iisoo sheegto waxa farxad geliya, waxa ay ku farxdo. Ya qofka bani aadanka waxa waaye waxunbaa farxad geliya, waxbuu ku farxaa, waxbuu ku degaa, waxbuu ku nastaa, waxbuu xitaa hadduu uusan faraxsaneyn uu ku farxaa. Maxaa idin farxad geliya naftiina? Maxaa idin farxad geliya? Inaa iisoo sheegtaan aan rabaa. Gabar walba inaa iisoo sheegto waxa ku farxad geliya, waxa naftaada farxad geliya. Markaa farxad gelayso horta aad farxad aad aragto, ma seed u dareentaa? Maxaad dareentaa? Ma og tahay horto saas inaa waxa idin farxad geliya? Farxadaada waxa ku farxad geliya wax weyn miyaa? Waxyaalaha yaryarka maa ku farxad geliya? Anigaa iskaga kin hadlaayo maanta. Aniga waxyaalaha yaryarka ay farxad geliyo. Waxyaalaha waaweyn haddii dadka su-aalo aa weydiistaa, dadka aad bani aadanka noocuu raba ha ahaado, markaa weydiiso dhahdo, "Hebelow, maxaa ku farxad geliya?" Qaar waxay ku leeyihiin inaan guri weyn ka dhisto Xamar, inaan waddankan joogo aan guri ka dhisto, inaan gaariga iska bedelo, inaan dadku wax waaweyn ay kuu sheegayaan. Badanaa bani aadamka markaa weydiiso oo dhahdo, "Maxaa ku farxad geliya? Maxaa jeceshahay inaa aad hesho?" Maxaad qof walba wax weyn buu qabsanaya: inaan guri dhisto, inaan lacag helo, inaan ka magaciisiyeeyo. Laakiin idinka inaa ii sheegtaanaan rabaa waxaa idin farxad geliyo oo naftaada farxad geliyo oo niyadaadii qalbigaaga farxad geliyo. Inaa iisoo sheegtaanaan rabaa. Ani waxaa idiin sheegaya waxa ii farxad geliyo. Horta aniga Fahima ahaan maba jecliba ma waxyaalaha waaweyn oo saas. Wax weyn haddaan helo waan ku farxaa oo waan jeclahay. Muraadna waan leeyahay, qof walba muraad wuu leeyahay, inuu meel gaaro jecel yahay. Laakiin aniga waxyaalaha yaryarka ay farxad geliyo, waxa ay farxad geliyo. Hadda xalayto ani waa shaqaynayay, shaqaan ku maqnaa, saaka 2 saaca imid. Waxa Khadar wuxuu ii kareeyey quraaco, iisii diyaariyey. Waxaa imid guriga ayadoo quraac ay diyaarsan tahay. "Xabiib, xabiibti, waxaan kuu, xabiibi, waxaan kuu diyaariyey quraaca kuu diyaariyey." Waan fiiriyey, quraac aad u macaan badan oo aad baan ugu farxay, way farxad gelisay. Markii aan wiilka aan dhalay intuu ii yimaado idho, "Hooyo, waan ku jeclahay," ama "Hooyo, qur-aankii waan kasoo baxay," ama "Hooyo, college grade iskoolkii horumarkii aan rabay aan ka gaaray," ama collegekii aan rabay way aqbaleen. Waxyaalahaas, waxyaalaha yaryarka ay farxad geliyo, ama qof saaxiiba kusoo wacay oo muraadkuu lahaa helay, ama uu qof walaalka oo xanuunsanaa uu caafimaaday, waxyaalahaasoo kale ay farxad geliyo.
Marka waxaan rabaa maanta inaa ii sheegtaan waxa idinka idin farxad geliyo. Wax weyn miyaa? Waxa inaa dad waxaa leey dad waxaa arkaysaa ku dhahaya markaad tiraahdo meblo maxaa weligayba farxad ma arag. Istakfirullah cadiim, weligayba farxad ma arag. Waa dambi, dambi ereyga, ereygaas dambi, erey ka waa dambiga ugu weyn oo aad tiraahdo. Ya, waa dambiga ugu weyn. Anugu farxad ma weliba caddaanka weligayba farxad ma arag. Halkaas hadda farxadda iyo waxa ay agteeda ka dhacaaya iyo waxa gurigeeda ka dhacaaya iyo waxa caruurteeda u sameynayso iyo waxa ninkeeda u sameynayo iyo waxa saaxiibeeda u sameynayo, qofku inuu arko waayo. Ma ujeedaan, uma horta qofku waa inuu ujeedo, uu arko waxa loo sameynayo. Inaa igu soo hadashaan la rabaa. Ma aragtaan waxa laydin sameeyo oo ilmihiina idin sameeyaan oo ninkiina idin sameeyo oo reerkiinu idin sameeyo oo saaxiibadiin idin sameeyaan oo dadka aad la shaqaysaa idin sameeyaan wanaagga ah? Ma aragtaan horta? Ma idin farxad gelisaa? Maantaasaan rabaa inaa qalbiyadiina inay iisoo jawaabtaan. Qalbiyadiina iyo maskaxdiinaan rabaa inaan wax ka ogaado iyo fakarkeena. Marka iiga soo hadla. Marka waa farxadda yaryarka waa wax muhiima waay, wax aada u muhiimsan waaye qofka inuu og yahay waxa yaryarka oo gurigiisa ka dhacaaya, meesha uu ku nool yahay ka dhacaaya, meesha uu ka shaqeeya ka dhacaaya, uu ku farxad geliyaan oo uu qofka barkee maskax saan korka annaga iskaga caafimaadno oon korka iskaga daaweynayno gudaha oo aan weji korkaan iska qurxinayno, wax ismarinayno, qalbiyadeena iyo maskaxdeennana waa inaan wax marinaa oo qurxinaa. Marka waxa aan qurxinayno oo waxyaalaha yaryarka aad og tahay oo aad ku faraxsan, aad dareemaysid ood arkaysid ood ku farxaysid, qalbigaagay qurxinayaan iyo maskaxdaada iyo fakarkaaga. Iyo marka qalbigaaga iyo maskaxdaada qurxoon yihiinna, caafimaadkaaga kalena wuu qurxoon yahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa maskaxda. Waxaan rabaa inaan maskaxdiina wax ka ogaado. Marka halaygu soo dhuro, hala iisoo sheego waxa idin farxad geliya, hala iisoo sheego. Aniga guri inaad dhisto waan jeclahay, laakiin farxad saas weyn ima gelinayo. Waxaa farxad gelinayso inaan caafimaad qabo, ina ninkayga caafimaad qabo, reerkayga, in wiilkayga caafimaad qabo, inay jecel yihiin, in wixii dantoodii ah ay sameynayaan. Waxyaalahaas Islaam ahay oo qof muslim ahay oo Ilaahay islaam naga dhigay oo aan iimaan leenahay ay farxad geliya. Marka iisoo sheega maanta waxaan rabaa gabar walba oo kanaalkayga ku xiran inay iisoo sheegto waxa farxad geliya, waxa ay wax yar hadday yihiin, waxa weyn yihiin hadday yihiin, inaad iisoo sheegtaanaan rabaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya gabdhaha walaalahay dhiirigelinta ay siisaan, kanaalkayga aad ku xiran tihiin, subscribe-ka iyo like-ta iyo aad ila dul taagan tihiin iyo ammaanta iyo ducada aad ila daba socotaan, kulligeenba aad nala daba socotaan saan reeru nahay oo mar walba markaa aniga islaamaysaana aad xaajiga kusoo dartaan iyo wiilkayga aad salaamtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya gabdhaha walaalahay. Shaahayga balyaa ad iloobin, fadhigiinaan fadhiyaa maanta. Ya soo dhaweyntiina waa inay ahaataa soo dhaweyna caadi ahayn, maadaama idin joogo guryihiina joogo. Ya shaahaygana waa iska cabaayaa, idinkana kii dhegdhega ahaa soo karsada. Shaahi dhegdhega ahaay oo sonkorta ka buuxday oo bakeeriga, haaf bakeeriga sonkorta lagu karinayo, so ila soo ag fariist. Ana kana sonkor la-aanta oo basil iyo green tea idinla soo ag fariisanayo waa inaa iisoo samaysaa oo guryihiina ay yaalaan. Marka shaaha dhegdhega ma cabaayaan. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin. Teeda kale waxaa idiin sheegaya waxyaalahan shaydaanka ah oo ibliiska oo dhacaya adduunka ka dhacaya. Annaga dad muslinaan nahay, waxa waaye waa inaad ogaataa wixii aad muhiimadda ay tahay inaad samayso. Aniga caafimaadka isbitaalkan ka shaqeeya, intaas waxaa meelaha la marinaya la magaciisiyana, laakiin waa inaad taqaanaa adoo aan la welwelin oo waxay telefishinada iyo magaciisiga aada welwelin. Waa inaad taqaanaa in aad gacmahaaga dhaqdo, carruurta tusto inaad gacmahooda dhaqaan. Markaa banaanka ka timaadaba gacmahaaga aad dhaqdo, intaada wax kala taaban, intaada reerkaada taaban. Carruurtaada aad bartaa inaad gacmaha dhaqdo, ay gacmaha dhaqaan intaysa wax kala samaynin. Kulligiin aad gacmaha wada dhaqataa. Geedkan sanka lagu xiranayo banaanka lala aadayo muhiim ma aha. Geedkaas waxa kaliya uu kaa ilaalinayo waxay tahay kuwa loogu talagalaa jirta oo isbitaalka yaalla, qofkii jiran markaa la shaqaynayso oo uusan soo gudbinaynin waxa qufaciisa iyo wixiisa iyo neeftiisa aysan kusoo gaaraynin oo loogu talagalay. Laakiin kuwan yaryarka oo marada ah oo adiga unbaa haddaad adiga aada wax qabto, kuwan Haddaa adiga wax qabto unbaa dadka kale aad ka ilaalinaysaa, maahe wax ma celinayaan. Qofkii wixiisii waa kusoo ma celinayaan, waa kusoo gudbinaya, way soo gudbinayaan. May fahamteen? Marka waxaa jira kuwa loo muhiimad muhiim ma aha taas. Haddii aad gacmaha iska dhaqdo oo aad samayso, iska ilaaliso, waxa ugu muhiimsan oo wasaqda qaada, waxa ugu muhiimsan markaa kan xiranayso. Anigu unbaa dadkii wax haddaan wax qabo dadkii xoogaa neeftayda ay ka ilaalinaysaa maahe. Qofkii hadduu cudur qabay markii kan ma gudaha wuu ka daloolaa, halkaas meel kastuu ka daloolaa, wax wax celinayo ah. Marka dadka qabo oo magaalada la wareegayo markaan arko, waxba ayaga unbay hadday wax qabaan ee dadka ka ilaalinaysaa maahe, wax kale kuu tari mayso. Teeda kale, cuntadan oo oradka ahoo lagu, maxaan lahaa, dadkii ay panic buy ay kulli noqonayaan oo ay walwalayaan oo dukaamadii cuntadii laga dhameeyey oo safka loogu jiro, muhiim ma aha. Cunto oo nagu filan way taallaa. Muhiim ma aha inaad dukaamadii saf loo galo, la dhameeyo, la magaciisiyeeyo. Waxaa waaye wixii kugu filan soo gado. Mar walba cunto waa la helaya, dukaamadana way yaalla, maalmo baa loo sheegaa dadka. Marka waxaa walwal saas u weynaa isgelinina. Qofka waa inuu ogyahay wuxuu u rabo, muhiimaddu ay tahay, soo iskaga ilaaliya cudurkaas, insha Allah. Dadka ugu badan oo dadka waaweyn oo ama cudurro, qofka hadduu jiro cudurro uu qabo oo difaaciisa uu yaryahay dadkaas iyo, laakiin qofka hadduu caafimaad qabo, uu qofka 50 ka yar, 50 jir yahay ama 60 jir yahay ama ka yar yahay oo caafimaadkiisana fiican yahay, waa sida hargabka oo kale, ama maba arkaayaba, maba dareemaayaba inuu qabo. Laakiin waxaa muhiimadda waxay tahay gacmahaas. Gacmahaasaa wasaqda qaada. Markii meelaha aad taataabanayso ugu muhiimsan markaa guriga imaata inaa gacmahaas ka dhaqan. Marka maanta gurigiinaan fadhiyaa, waxaa weeye codsiga idinka codsaday hala iisoo sheego, maskaxdiina iyo qalbigiina iiga soo hadla, iyo waxaa jeceshihiin iyo waxaa ku farxad geliya, hadday wax yar yihiin iyo hadday wax yihiin, iyo haddaa og tahayba inay aad dareentaba marka wax laguu sameynayo. Dadaan arkinaaba jiro marka wax loo sameynayo. Intaa ayaga wax loo sameynayo, la farxad gelinayo, aan dareensaneyn oo arkin, aan arkayno, dareemaynin. Ma dareentaa wax yar ma wanaaga marka lagu sameeyo, ma ku farxad gelisaa? Shaahayna wanaagsan idin leeyahay, gabdhaha walaalahay. Aad baa idinku farta hala taabto, gambaleelada hala taabto, subscribe-kana cirkaas hala geeyo. Aad baa idin salaamaya. Waa shaah cab wanaagsan.